الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Yaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay er, may ku hadalaana zakaatulfitr. Zakaatulfitr, zakaatulfitr meeta zakahoo Ramadaan waajibaasu, may ka waajibaase? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam axaadiis badan laha ku weri, megelka, balaanta, xurka, mamluug, addoonka, suusoo tamar eh, suusoo shaciire eh, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, ama suus caano eh, caano fadhe eh, suusoo zabiib eh, yaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam intaas axaadiis ayaa laku weri. Fidrada nusibat, may lang nisbay fidrada ila alfitr yaa lang nisbay, min baabi nisbati lmusababi ilaa sababihi yaa la dhahay. Culummadu may ka kulmeena waajib ani ata zakaatulfitr, ani waajib ata. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jiday zakaatulfitr xikmo weyn, fawaa'id badan. May kumad ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa usan jiday oo zakaatulfitr meeta duhura lisaa'imi, lanka sooman yaa daahir weelasa, lawaga i kulli yaa ku daahir weelasa. Shukro Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka shukriyaw nicmadiisa oo USA dadka manadaysadi Ramadaan kaamil naqashadii. May kale laka shukriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii ani Ilaahay ka deersi, sanadkii hore adoo hasoontay, haddana sanadkan ka deersi, waa haddana adoo ah qof muslim eeta. Nicmadaas taasa may la ree nicmatul islaami wal iimaan yaa la ree. Zakaatulfitr biyowje may kumad ah, may laka hariiriyey lanka faqiirka iyo maalqabeenka qaniga yaa hariiriyaan. Haddii shay la sii isjeeladayan, quluubtiyo isjeeladaas, su'aalaas taase dadka masaakiinta walaa su'aaladaason dulligaas kaasena kor naqde. Zakaatulfitr may waajibka taa lanka maalqabeenka ah, may lambaahanyaa ani ku qiibgeli dadkahoo maalkan qabna, ifraahagaas kaase maalintaas mubaahaga ee farahagaas kaase ani lagu qiibgeliya lambaahanyi. Wallahu latiifun bicibaadihi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, Abi Saciid Alkhudri may leya, Nabiyullaahi zamankii una roogni, fi zamani nabiy sala allahu calayhi wasalama, may bii jarnay saac hoo tacaam ah, saac hoo tamar ah, saac suus hoo qamadi ah, ama suus hoo caano fadhe ah, ama suus hoo zabiib ah, intaasaa bii jarnay ari. Madi Mucaawi koy, xaj i cumre yaan koy, koyti nimankii qamadidii gadudunaytay ka ganacsaana koyan. Mucaawi meray, ma aragay hal mud hoo kan eh ani lamad eyi lama mud muduteedii maraydi. Markaas Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah ma eray, ana makuzuulaw eray, ani ana biyaw si Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam zamanjii anan bii jari makuzuulaw eray. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiidkan kan ah may laku qaaday Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ani waajib waali zakaatulfitri jamiic lmuslimiinka ka waajib waali oo walay ku faadil ah quud yo fi dalika alyawmi, yoomkaas kaase oo maalinta iidda ah. Zakaatulfitr may waajibaase, haddii madhabtan, madhabta Shaaficiga, Ramadaan dhon wal bii kor, bele Ramadaan dhon wal bii kor, laakiin saxaabada yo Ramadaan lama ber ama sede ku dhamanyin bii jiray. Cabdullahi ibn Umar say may kale laha wariyey zakaatulfitr may waajibaase maalintaas taase hoo salaadi, haddii salaad subax la tukado, salaadi iidda inti lan ban ka hor yaa ani libi, yaa waajib naqdaas ani libi. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas taase may lakubiyey lanka wiin, lanka yar, megelka, balaanta, xurta, odoomanka, Suusa laku biye maalintaas taase wal biye. Maylan baahanya Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam may laku qaaday zakada, zakaatulfitr inay waajib ete, ijmaac oo muslimiinta yaa ka kulansan, liqowlihi Nabillaahi Muxamed qooljay day saxaabi qooljay hore farada Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama us eri. Taasa may daliilin ataa ijmaac ni ete, farad ete, waajib ete, taasa daliilin ete. Ani may eta zakaatulfitri suus aha, suuskoo la biya, suuska may lamaday afar habshan yaa laka biya, laa mabsuutayni walaa maqbuudayni yaa lare. Yoo lan laabana waana lan fidiyana, afartaas habshan yaa laka biye. May kale, hadda may leyin ulmada, may laka biye zakaatulfitr 2 kiil i bar ama 2 kiil iyo rubac, antaas kullijo yaa laka biye. Hadda mayba bifadlillaahi subxaanahu wa tacaala suuskii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ba la hele, yaa yaala araada ba yaala bifadlillaahi dadkii xujaayta iyo dadkii baxeen oo dadkii muslimiinta xajkii meelon baxeen yaa sheeneen. Kolkuun haddii saas eri xadiidkan zakaatulfitr may waajib ah ani la bi wala la aamaw lanka quutul qaalib iyo ku biye, quutul qaalibka oo qaaliban ee magaaladaas taasina qaalibka ah malku biyaw, wala qariib ah, quud qariibana malku biyaw, qiimana malku biyaw. Maylaku biyay qiimada haddii hal shay jarto mu'asasa islaami ee wadanka leeyi oo madaas mu'asasadaas yoo naa'ibkoo naqadaasoo madaas zakada dhon yeelan shabaa saas oo kaleed haddii atama zakaatulfitr may laka biyay, raashunga laka biye. Si mashhuurka madhabta alimaam Axmed Ibnu Xambal ma biyaa shayaalkii haddaan tilaa ka sheegay oo saacan min tamrin, saacan min shaciirin, saacan min aqidin, wal yo haddii la helo wal kaleedna makabahaso. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya may banaayahe ani la bii kor quutulbeled yaa laka biya leey, aktharu culamaana saasa leeyin. Asnaafta ma inka fada badan tan hoo inka anfaw badan lanka sadaqada la siyaw, taasa anka fada badan hoo, taasa anka fada badan oo lankana yoonkaas kaasa qani kuweelasoo deeqasa. Xadiidkan kanga waajibka la biyaw ani saacagoo la biyaw, saaca sahendhale hadaa qeer iyo baxada. Waa madhabta Maalikiyada, madhabta Shaaficiyada, madhabta Xambaliyada iyo jumhuurul culamaa dhungasaas qabaan. Abu Xaniifa raximahullahu tacaala may leh, may ansahay ma banaaw ani lakabi nisfu saacin, ani lakabi ya banaawi aley. Ibnulqayimna arintaasan iilade adilo badan aan sheega. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya arrintaasa doorde, taasi meeta qiyaaska qowlu Axmed Ibnu Xambal fil kafaaraati yaan ku qiyaas qaadahay. So axwadka madhabti owel waay oo saaca ani la biyaw. May fada badana ani la bi maalin iida ah fijirje qabla salaati ani la bi salaada hortiya. Qowlu fuqahaa madaahib alarbaca, madaahibta arbacda ee afarta ah oo Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, madaahibtii may qabte ani la bi fajarka hoo maalinta iida ah salaada ka hor ani la bi. Haddii bi bacda salaati, Xanaabilada oroode wal kiraahaysadee yowmul ciid ani bacda salaad la bi, bacda yowmul ciidna oroode xaaraankay, qeyrjo jumhuurtana saasaa qabaan. Ibnulxasam may leya taakhiirja salaada ani lakudub mariyoba xaaran waley. May ataa xadiidkii wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ila asalaa. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam may farayhe zakaatulfitr ani dadka salaada nin bana ka hor. Faman adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Lankii bi salaada hortiya, lankii bi salaada iiduwada zaka la aqbalayo. Waman adaa bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaati. Waa taas sadaqo sadaqaad kumad ah. Taasa arrintaas taasa lankii hoo musaafir ee meel kahayiran hoo se hakadeeru ay kaas baabje goonu culamada taas ku hadlaan si gooni aan ku hadlaan. Taqdiimje ya banaaw laylatul ciid ka hor ani la bi. Abu Xaniifa mayle banaaw tari sanad oo kale ama lama sana bani la hormari. Qiyaasan alaa zakaati lmaali soo ku qiyaas qaadaawa saasay.
Imaamu Shaafici meerahi may banaaw taqdiimje min awali Ramadaana laku bilaw ya binaawi. Imaam Maalik may leeya ma banaw ani la dedeji mutlaqan ka salaati qabla waqtiha ley. Salaada waqtije silin kormariyaan oo kale yaan ani la hormari mal ogola ley. Imaam madhabta Xanaabilada may qabtee ani la dedeji qabla alciidi biyowmayni. Xadiidkii Bukhaari wariya an daliil ah, kaanuu yuctawna, may hani biyaan qabla alfitri biyowmin aw yowmayni. Taasa daliilsa arrintaas taase, may leeya khanamanada ughnuuhum, yoonkan kan deeqa madi ley saka deeqo kaas kaase maakasaraare lama yoon ama kahor ani la siyo se iidi usin unku dabaaldegay, laakiin hooba qabla salaatil ciid leydasi maku qiib qaada ley taas taase, may naqdaase arrinta gadaalaan dhiyaasa, may naqdaase lankani dubanaka ani anka nacfiin ictibaaraadkan kan eh kullijo dhan culmada raxmatullaahi calayhim ku hadleen aran zakaatulfitr eed eeda lan ku hadlay. Kolkun may lan baahanya zakaatulfitra taase ani la gududo waajibaad ye la gududo yaa lan baahanyi. Lankin guduna Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam meerahi ani soonjay cibaadadiis dhon raarahaas ani laku gudaw kahor yaa cibaadadiis dhon raarahaas. May welay zakada soonkan kan ah soomahayta may welay duhru duhringay ani ada biida zakadaas taase, ani ada biida waajiba keeta waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sa axaadiista nin sheegay nicmaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummatun tan ay lanka nicmeeyu nicmadaas taase maata ani la waafaga Ilaahay dartiis lambi isticmaal. Macnaha zakaatulfitr madila biyaw macnaha maata tawqiif way, macnaha tawqiif madika lahaa si Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mbi iya lambiye maarnay 2 kiil i bar hadda sa culmada muxaqiqiinta leeyin. Horaan may culmada ka cabireena afar habshan, afar habshan macna mudkiiba may lamid ya afar habshan, laa maqbuudayni walaa mabsuutayni. Waan mal fidiyaw afarta habshan, waan mal fidiyaw, waana mal laabaw. Laakiin culmada hadda casragan ruwa muxaqiqiinta may leeyina may la suubiyay zakaatulfitr may ka bahaase 2 kiil i bar ama 2 kiil i rubac yaa ka bahaas. Kolkun quudka laku biyawna quudkii wadanka qaalibka ah yaa laka biye kii dadka madaas taase oo quudan ah daruurin ah beledkaas kaase daruurin ah daruurin ah yaa laka biye. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaas kulligay eed iyo eedaan amaani. Saxaabadana radia Allahu canhum wa ardaahum waana eeda arrintaas taase aan furyan. Dadka muslimiintana maylan baahanyaa ani arrintaas taase Ilaahay subxaana wa tacaala la kirinaado arrintaas taase waajibaadkaas kaase la bi oo Ilaahay laku tuugo. Allahuma alxaqna bihim ووالدينا ومشايخنا وأقاربنا والمسلمين برحمتك وفضلك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. May laka haleelay, laka deeray waalidiintii hore oo sharafta lahaayeen zakaatulfidriga biyaayeen, iyo mashaaikhdii, culimmadii, aqaaribtii mu'miniinta haayeen, muslimiinta, may ada ka deerase deerowkaas kaase ani ada biida zakadaas taase. Zakada dhiibowje ta'liifa ka sugan maata dad badan oo may ogaadaana diintun islaamka ani qiimo leta, diin dhaqaal aday, diin hoo farwa ani ata, diin qiimaysan ani ata yaa ogaadaan. Kolkun saas daraadiya ani zakaatulfidriga labi eed eedan waajiban ata mayota tii hordhaanbahan arni waay duhratan lisaa'imi wa shukran lillahi tacaala. Duhru lanka saa'imka daahir angata daahir weelas. Soonkan kan ee lanki kaamil weelna may ngata manna ay karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala ka nicmaysaday. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay may ku tuugana ini Ramadaan kaleednana deersi waana zakaatulfidrigana si waajibaad ani unun guduna axaadiistaas taase ka dhaqanna ma welay soonka yaa Ilaah marjay soonka yaa soon kasta argan 11 bilood ka bacda yaa hal mar kooya, Soonkaas kaase ani taase sanadkii lamaada la farweele soonkana, insha Allahu tacaala taase ani una ka dadaalna, insha Allahu tacaala. Ilaahay may ku tugan ani hagana waafaji Ilaahay subxaana wa tacaala ani soonkan iyo salaadan iyo surunkan iyo Qur'aan akhriskan iyo Ilaahay inino aqbal. Cuduradii aafada wadanka la kashaawna Ilaahay inina dhina marsi, Ilaahay meeli haayona ku qaada, meeli inka jarna Ilaahay madeersi. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.